Daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu halkan kula yeelanayno Gudoomiye Cismaan Muxidiin Shaatax, oo ah gudoomiyaha isku tagga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, isla markaana lafdhabar u ah howlaha kala duwan ee dalkan ka soconaya, haddii ahaan lahayd arinta sida gaarka ah waayadan dambe isha lagu hayo, arrimaha doorashooyinka. Sidaad la socoteen, madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa isu yimid, waxaana ay go-aan ku gaareen nooca doorashada ee wadanka ka dhacaysa. Sidoo kale waxay soo saareen habraacyada loo marayo. Kadib waxaa maalmahan socday magacaabista guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo sidoo kale kuwa federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka lasoo saaray. Gudoomiye, kusoo dhawo Goobjoog TV. Gudoomiye Cismaan Muxiidiin Shaatax, waxaa kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga ah. Dee bulshada rayidka sidaan la soconno kaalin muhiimay ku leeyihiin waxa soconaya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Bal ka waran hawsha hadda soconaysa ilaa iyo hadda, siday wax u socdaan, say u arkaan ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed?
Ugu horeyn horta Goobjoog waa mahadsantihiin. Runtii howlaha hadda siday u socdaan, inkastoo ay gaabis yihiin marka loo eego waktiga haray iyo sidii loo hirgelinayo waxyaabihii lagu heshiiyey, haddana howluhu waa ay socdaan. Waxaan ka rajeynaynaa inay hidadiilo badan ay ka dhalato si maaragta looga waantoobo dhibaato dalkan uu galo ama xasilooni daro siyaasadeed ay abuurmato. Marka waxaan is leenahay sixid badan oo u dhiman tahay, wax badan oo u baahan in wax laga qabtana way ka banaan yihiin weli oo u baahan in wax laga qabto. Waxaan rajeynaa marka in aan ay noqon doonto mid laga sii amba qaado meesha hadda ay
Waa tahay gudoomiye, si fiican ayaan ku fahmay. Warbixin ayaad soo saarteen isku tagiina, waxaad uga hadasheen doorashada, saluug badan ayaad ka muujiseen guddiyada la magacaabay, guddiga doorashada heer federaal, kan xalinta khilaafaadka iyo guddiyada la magacaabay. Maxay tahay waxa aad aragteen oo dhib ah oo guddiyadaas ku jira?
Horta muhiimadda ugu horeysa waxa ay tahay, marka ugu horeysaba waxaa doorashadu lagu heshiiyey inay noqoto doorasho dadban. Mar haddii doorasho dadban ay tahay, macnaheedu waxa waaye dastuur iyo sharci ay ku dhisan tahay haba yaraatee ma jiro. Heshiis is-afgarad oo dhex maray maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayayna ku timid hadda in la qaato. Tan labaad, wax nagu cusub maaha, horaa loo qaatay, waana soo aragnay dhibaatada ay leedahay iyo waxyaabaha lagala kulmi karo. Suluuga ugu horey horta aan qabno waxa uu yahay, iyadoo doorashadu tahay doorasho dadban, waxyaabaha hadda aan soo sheegana ay dhibaatooyinkaas badan ay leedahay, haddana in wixii lagu heshiiyey sida loogu heshiiyey aan la hirgelin, cabsi badan iyo waxay abuureysaa iyo walwal badan oo runtii annagana aanan aqbali karin.
Maxay yihiin waxa sidii loo raba aan loo horgelin?
Marka ugu horeysa horta heshiiskii Muqdisho lagu gaaray waa la soconaa. Isjijid dheer kadib heshiis ayay gaareen madaxdii heer maamul goboleed iyo kuwa dowladda federaalka. Waxaan aaminsannahay inaanan qayb ka ahayn bulshada rayidka oo aan miiska fadhin, oo aan isleeyahay haddii aan miiska fadhin wax badan ayaan ku biirin lahayn. Marka heshiiskii la gaaray, inkastoo lagu howlgeli karo, haddana horta dulduleeluu leeyahay. Waxaa ka maqan waxyaabihii ilaalin lahaa corruptionka waa ka maqan yihiin, waxaa ka maqan doorka haweenka oo aad aan u caddeen. Taa horta heshiiskii ayay ahayd. Hadda marka waxyaabihii lagu heshiiyey oo ah habraaci in la hirgeliyana, waxaa muuqato in meel kasta oo habraaca ku qornaa waxaa ku qornaa in xubnaha haweenka horta 30% ay ka muuqdaan guddiyada, kama muuqdaan koo labo, inay yihiin guddiyo dhexdhexaad ah oo loo qaateen ah oo dadku aqbali karaan. Waxaan ogsoonahay 2016-kii mar ay dowladdii Xasan Sheikh ay soo saartay guddiyo ay ka wada dhigtay guddiyo wasiire iyo kuwa dowladda u wada shaqeeya, lagana diiday, dib loogu celshay. Guddiyada hadda la magacaabay waxaa ka muuqata qaar inay dowladda u shaqeeyaan,
shaqaalaha dowladda
ay qaar yihiin. Afka markuu dowladda u shaqeeyana way adag tahay inuu wixii waajibaadkii doorashooyinkii dadka u dhexaadin lahaa ee faray inuu raaco. Arrimahaasoo dhan ayaa isleenahay shuruudihii la rabay looma
Marka waxaa la dhihi karaa guddiga dowladda ee magacooday ee doorashooyinka maaha guddi dhexdhexaada oo ugu wada qanci karo.
Markaad fiiriso guddiga oo meelo kala duwan laga kala keenay oo aan isshaqo aqoon, iyagii oo qaar dowladda u shaqeeya, iyagoo qaar way aragnimadii dalka u leeyihiin ama ay yihiin dad oo diaspora ama aanan wadanka muddo ka maqnaa, aanan fahmi karin xaaladaha wadanka uu ku sugan yahay. Waxaa khatar ah oo khatar loo geli karaa in guddigaas aysan dhexaad naqan haddaanan la kabin oo aan lagu kabin maaragta waxa ka dhigi karo in lagu ilaaliyo qaabka doorashada u dhaceyso, aan lagu kabin nidaam kale iyo doorka bulshada rayidka oo runtii adkeyn doono in ay la ilaaliyo inaysan cadaalad daro badan aysan dhicin ama cadaalad darada lagu tumo.
Waa gartay. Guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waa uu soo hadlay, guddiyada la magacaabo wuu ka soo horjeestay. Saameyn intee leeg ayay go'aanka uu guddoomiyaha aqalka sare qaatay ay ku yeelan kartaa hanaanka doorashada iyo waxa soconaya, hawsha socota, see u saameyn kartaa?
Hadda runtii waxaan hore u sheegay inay doorashadan, maadaama doorashada dadban ay tahay, aysan ahayn mid ku salaysan dastuur. Waa wixii mas'uuliyiinta ay ku heshiiyeen. Wixii mas'uuliyiinta ay ku heshiiyeen qaba si buu u akhriyay. Waxay la tahay marka maadaama doorashadii hore oo dadbaneed oosan aqal sare jirin, hadda aqal sare oo joogo, in aanan xisaabta lagu darin maadaama doorashadii hore ee reference laga wada dhigtay. Taan qiyaasina waa taas. Runtiina mar haddii la rabo wixii inay hagaagaan, xasilooni siyaasadeedna la helo, waxaa mar kastaba muhiim ah in tixgelin badan la siiyo stakeholderska si maaragta oo buuqana u yaraado, wixiina u noqdaan wax ka socon.
Guddoomiye Shaatax, waxaa ku soo celcelisaan bulshada rayidka sida wax u socdaan lama aamini karo, hanaanka annaga waxana laga siiyo fursad hana laga siiyo. Maxay tahay doorka aad ku yeelan kartaan guddiyadan? Maxaa door noocaa aad ka qaadan kartaan haddii fursad laydin siin lahaa?
Runtii galabta waxyaabaha aan sii daynay waxay ahayd nidaamka bulshada rayidka uga qaybgeli karto doorashooyinkan oo runtii aan muddo aan ka shaqeynayno hirgelintooda. Runtii in doorasho nidaam lagu heshiiyo ee madaxda ku heshiiyaan door badan ayaan ka qaadanay. Waxaan aaminsanahay cadaadis badan aan madaxda saarnay iyo galaangal badan aan u sameyno madaxda in aan ay suurtagal noqotay in lagu heshiiyo nidaam doorasho. Hadda waxay joogtaa nidaamka doorashada sidii loo hirgelin lahaa. Mar haddaan bulshada rayidka nahay, waxaa meesha ku caddeed in bulshada rayidkii ay iyo odayaasha ergooyinka ay soo xulaayeen. Runtii annaga maaha kuwa soo xulaayo ergooyinka. In aada loo fahmaan jecelnaha arrintaas. Annaga waxaanu ilaalinaynaa isla markaasna aan hubinaynaa nidaamka lagu heshiiyey inaan la baalmarin oo uu noqdo mid sida loogu heshiiyey u hirgalo. Waxaan kaloo xoojinaynaa fahamka nidaamkaas iyo sida u shaqeyn lahaa inaan korjoogteen ku sameyno, aan kormeerno. Waa tan aan rabno inaan doorka annaga aan ka qaadano, ugu dambeynna aan ka soo saarno warbixin habka wax loo maamulay, wixii qaldamay, wixii saxmay iyo wax u baahan in tallaabo laga qaado.
Meesha habraacyada lagu sheego oo ah in ururada bulshada rayidka ay ergada wax ka soo xulayaan, annaga ma ahana leedahay, yay yihiin, yaa waaya bulshada rayidka la sheegaya?
Bulshada rayidka marka laga hadlaayo waa laba nooc. Bulshada rayidka abaabulan oo ah hay'adaha leh dastuur iyo nidaam, waa arrimo badan u leh howlahan, muddana ka soo shaqeeye, ummaddana wax badan u qabtay, fahmi karana dhibaatooyin ka jira dalka iyo sida looga bixi karo. Bulshada kale aan waa bulshada aan abaabulneyn, waa sida odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, oo iyaga naftirkooda qayb inta ka iyagoo haadee ah, laakiin haddana markii kuraasta ay tahay kuraas hab qabiil lagu soo xulaayo, qabiil kasta intaa waa uu leeyahay. Waxaan marka annaga soo jeedinay halkii odayaasha dhaqanka ay ku eedoobi lahaayeen isla markaana ay sumcadoodii ay hoos ugu dhici lahayd, mar haddii siyaasad laga shaqeynayo iyo siyaasadda dhaqanka aada u kala duwan yihiin, waayaha inkastoo isdhex galeen odayaal badanna sumcadda ugu halaawday, si loo ilaaliyo sumcadda odayaasha dhaqanka in la sameeyo guddi reerka kursiga leh ka kooban, guddigaas oo ka kooban Odayaashii dhaqanka, culamaa udiinkii, haweenkii, dhalinyaradii, ganacsatadii oo runtii ergooyinka la soo xula oo kursiga leh.
Keligood.
Taana waxay ilaalinaysaa markay isku miisaamaysaa mas-uuliyadda ka saaran bulshada reerka abaabuleen ee reerka ka tirsan sidii loo heli lahaa ergo sax ah oo wax doorato. Waxaa muhiim ah runtii, waxaan u leenahay taas waxay tahay dhibaatooyinka dalkan ka jira maanta qof kasta gurigiisa ugu tagta, khaasatan dhalinyarada, qoysaska Soomaalida dibadda ku nool. Cid aanan maanta dhib haysan haba yaraatee ma jirto. Si dhibka looga baxo waa in mar walba la saxaa habka dawliga ah ee keeni kara in dadku dhibaatada ka baxaan, adeeg fiicanna ay helaan. Taas awgeed ayaan waxaan u adkeynaynaa ergada inay noqoto ergo si rasmi ah ku soo baxdo. Inta guddiga doorashada laga gaaraya iyo xulista ergadana inta u dhexaysa aan shaqo badan ka qabanno, haddaana bulshada reerka abaabulan iyo kuwaan abaabuleen.
Waa gartay. 2016-kii doorashada warbixintaada waxaa ku sheegteen inay doorasho habqan oo dad badanna ka qayliyeen oo la wada ogyahay. Bulshada rayidku way joogtay, waxay ahaayeen ayagoo abaabulan, ayagoo abaabuleen qayba ka ahaayeen. Maxay tahay wixii aadna 2016-kii bulshada rayidka aysan soo siyaadin oo ay maanta dadka ka dhadhicinayaan annaga hana la siiyo door, hana la siiyo, waxbaan soo siyaadin? Maxaa soo siyaadin kartiin maanta?
Aada umahadsan tahay. 2016-ka bulshada rayidka wax door ah oo dowladdii waagaas jirta ay ka siisay nidaamka doorashooyinka haba yaraatee ma jirin. Balse annaga doorka waagaas aan ka qaadan waxa uu ahaa inaan ku sameyno observation, korjoogteen. Xog badan waa ka soo saarnay oo aada muhiim u ah sidii wax loo maamulay, musuq maasuqii dhacay, dhibaatadii ka dhacday oo dhan iyadoo qoran ayaan soo saarnay. Warbixin aada loogu riyaaqay ayaan ka soo saarnay, laakiin waxay ahayd annagoo ah banaanka ka joogno oo korka eegeyna. Tan hadda haddii ay dhacdo, walow is hadda aan hubno inaysan dhici doonin, maxaa yeelay bulshada dadka qeyb ayaa laga xusay, waxaan rajaynaynaa inaan annagoo gudaha ku jirno aan wax badan aan ka saxno wixii dhacay 2016-ka. Waxaan ku siinaa tusaale kaliya oo aada u yar khuseyna saxaafadda oo qeybka bulshada rayidka. Qolka hoolka shirka, hoolka codka lagu bixinayay doorashada, saxaafadda looma ogoleen. Wax camera ku xirnaa gudihiisa habeenatee ma jirin. Wax meesha ka socday wixii doonaa laga sameey karin, qaarkoodna waa laga sameeyey. Waxaa dhacday ergooyin qabaa'il kale ka kooban inay u codeeyaan kursi kale aysan iyaga lahayn. Ergo waxaa jirtay laba kursi u codeyso kala duwan. Waxaasoo dhan waxaa keenay habka ilaalinta musuq maasuqa iyo isdabamareynta oo aan meesha ku oolin ama cid controlaysa habeenatee ma jirin xilliga 2016-ka. Maanta waxaan u taagannahay inaan arrintaas aan control ku sameyno, kormeer joogtaan ku sameyno, dabagalno wixii aan ka sixi karnana aan ka
Maadaama aadna awood fulin aadna lahayn oo korjoogtiin le ay wixiinu tahay, maxaa kaloo siyaadaad qaban kartaa? Maxaad haddii aad wax qalada aragtaan maxaad samaynaysaan?
Arrimaha qaladaadka dhici doono oo ka imaan kara doorashooyinka soo socda, laba arrinba waa noogu qorshaysan tahay. Mid waa inaan kala xaajoonaa dowladda imaan doonto sidii wax loogu qaban lahaa oo aan dadkii dhibaatada ama boobka ku soo baxay ama corruption ku soo baxay xogtooda anagoo hayno aan la wadaagi doono dowladda soo socoto, kadibna ay iyadu tallaabo ka qaadi doonto.
Soo socda.
Waan rajeynaynaa inay tallaabo ka qaadi doonto. Haddii taa iska indha tirto, waxaan la wadaagaynaa beesha caalamka. Waxaan noo qorshaysan aan u qareymi doonaa in qofkii kursi soo booba ama ku soo baxo nidaam aan sax ahayn in isaga shakhsiyan cunaqabateyn lagu soo rogo oo isaga ee taabato cunaqabateynta, aysan taaban hay'adda markaas barnaamij oo ahayd golaha shacabka dee ahayd aqalka sare.
Shakhsiyan in loo
Shakhsiyan in loo bartilmaameedeysto ee noqoto mid isaga tallaabo laga qaado si loo saxo in aysan mar dambe.
Guddoomiye Shaatax, anoo kaaga mahad celinayo waqtiga qaaliga, gabagabadiina aan marayno.
Waxaa ay Carabta ku mahmahdaa calaamatulmadar fi saxaaba la yidhi. Dad badan hadda waxay leeyihiin dowladdii guddiyadii doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal xubno shaqaale adiguna waa qirtay ay gashatay. Weliba waxaa ku jira baa leeyahay guddiyada qaar oo mucaarid ku doodayaan sirdoonkii taliskii sirdoonka xubno ka tirsan oo saraakiil nabad sugida ayaa guddiyadii ku jira leeyahay. Meeshaas hadda ay saas wax uga muuqanayaan, maslada waa ku ceeboobi doontaane hadda iska dhaafa. Soo idma fiicna inaad iska dhaaftaa meesha ceebaa ka socoteen?
Waxaan aaminsannahay inaan waddanka wax ku leenahay. Waxaan aaminsannahay in dowladnimada Soomaaliya aan wax ku leenahay. Waxaan aaminsannahay mas-uuliyad shakhsiyadeed iyo mid hay-adeedba inayna saaran tahay. Waxaan u maleynayaa intaas haddaa ognahay nooma banaano inaan aamusno, inaan ka aamusno nooma banaano. Waxaa keliya noo banaan waxay tahay kow, awalanba inaan sidii wax loo sixi karo aan tilmaano, kalana doodno cidda wax sixi karto. Haddii ay taas dhici weysana inaan sheegno cidda qaladka mas-uul ka ah si loola xisaabtamo. Marka waxay la tahay aamusnaan inaysan noo banaaneen. Wixii kale oo aan qaban karno dhan is leeyahay.
Baqdin badan
Baqdinta nagu jirta waxay tahay ina wixii sidii la rabay intay wax ka soo bixi waayaan ay markaa ka dhalato xasiloon daro siyaasadeed. Dowladnimadii Soomaaliya oo dhismaheedii socdana aanu sidii la rabay markaas meesha uusan gaarin, shacabkana ay ka aamin baxaanba in dowladnimo dhismaheeda ay socoto. Marka si taas looga baxo waa inaan kaalinteena aan geysanaa oo aanan ka
Jadwalkii doorashada sidii loogu heshiiyey uma dhaqan gelin, muxuu saameyn uu keeni karaa?
Dib u dhac uu keeni karaa. Runtiin waana filaynay in dib u dhacaas imaan karo. Waxaan talo kusoo jeedinay in la sameeyo jadwal ku aadan howlaha in la qabto loo baahan yahay markii la magacaabo prime ministerka. Wilaa fursad umaana helin, laakiin waxaan fariinta u faran waxay ahayd in waktiga doorashada in la gaaro, in la qabto howlaha u baahan in la qabto, in intii la dejiyo wakti loo sameeyo si loo ogaado waktiga loo baahan yahay ee ku darsoomi karo doorashada. Haddii laysku dayo inaan waktigii aan wakti lagu darin, howlihiina jadwalkii loo sameeyey aan lagu qaban, waxaan aaminsannahay meeshaas qalad badana ka imaan doono, dhibaatana ka dhalan doonto doorasho noocaas lagu qabto, mana noqon doonto doorasho runtii ay Soomaalina u riyaaqdo, adduunweynahana u riyaaqo, dadka Soomaaliyeedna kalsoonidooda sii xoojiyo.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aada u dirayso dadka Soomaaliyeed ee qaarkood laga yaaba inay walwalayaan waxa dhici doona, qaarkood doorashada ay hanka ka leeyihiin? Fariinta ugu dambeysa aad u dirayso maxay tahay, guddoomiye?
Shacabka Soomaaliyeed fariinta u farayo waxay tahay marka ugu horeysa horta inaysan marti ka noqon habka wax loo socdo doorashooyinka u socdaan. Labo, wixii qalad ah ee jira ama ay saxaafaddu tilmaanto ama bulshada rayidka abaabula tilmaamaanba ama cid kaloo gaar ah oo madax bannaan tilmaantane, inay muujiyaan inaysan raalli ka ahayn. Waxaa is leeyahay aamusnaan ay ka aamusaan khaladaadka la gelayo wuxuu mugdi sii gelinaa mustaqbalkooda. Waxaa meesha kasii baxaysane dadnimada Soomaaliya ee laheedaa kasii baxayso. Marka waxaan rajeynaa shacabka Soomaaliyeed inaysan ka aamusin, inay isku dayaan inay arrimahan xoogaal u noqdaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan annaga, haddii Alla yidhaahdo, tallaabo kastoo la qaado oo doorashooyin ku saabsan aan la wadaagi doono, haddii ahaa lahayd warbixin maalinla ah, mid sitimaanla ah, mid bilo ah, intaba waa la wadaagi doonaa. Qorshaheena ku jirtaa aan kaga qayb galayna doorashooyinka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ergooyinka lasoo xuli doono ay guddiga doorashada intii markaas leh damiir Soomaalinimo iyo wadaninimo. Waxaan u sheegaa waxa laga hadlaya waa mustaqbalka kooda iyo kan ilmahooda iyo kooda dadkooda. Nin jeclaysi iyo eexasho mustaqbalkaada mugdi gelinaysana inaadan ogolaan, aadan ku shaqeyn, aadan qaadan, in uu ku xukumo damiirkaada, inuu ku xukumo oo aad keento, haddii Alla yidhaahdo, wax dadku u cuntami karaan. Qof kastaba mas-uuliyaddaas ayaa saaran.
Khaasatan dadka qurbaha ka yimid waxaan aaminsanahay inay naga dhibaato badan yihiin. Marka waxaan u sheegaynaa, haddii nasiib u heleen inay wax ka maamulaan doorashooyinkan, meelahay ku nool yihiin dhibaato ka jirto waa ogsoonahay, inay ka shaqeeyaan in waddankaaneeto uu hagaago, ay fiiriyaan danta caamka oo guud wax lagu qaban karo, doorasho saxna in loo dhalato.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, Cismaan Muxidiin Shaatax, guddoomiyaha isutagga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, oo runtii door muhiima sanadkan ku leh doorashooyinka, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinaya sida ay doorashada uga qeyb qaadan lahaayeen iyo kaalintooda muhiimka. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Tan iyo kulantadeena dambe waraysi kan lamida, daawadayaal, waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.